Oo dhan baa victim. Aniguna intaan hadlay oo hadlay oo hadlay baan daawoobay. Ninkaasaa i daaweeyey, adeer. Dameerka caanihiisa jeexdheertuu daaweeyaa. Daahir codkiisa Ilaahay baa ii soo diray. Aniga inuu i daaweeye muu rabine, inuu igu birbirqeeyuu rabay, laakiin Ilaahay baa suntii daawo iiga dhigay. Suntii baa Alla daawo iiga dhigay. Mayga waa idin siin doonaa. Daarood qof ahaan soo qabanaya oo weliba nina. Gabdhuhu waa ii joogayaan. Gabdhuhu waa laydin xaal marinayaa, waa la idin xaal marinayaa. Gabdhaha Daarood waa laydin xaal marinayaa. Waa ogeydeen habeenkii Salma laga jecli, ludda jecli, madaahir baan tuuraa, masaanaan yeelaa. Labada dhinacba waa ay ka gubatay. Gurigaagaad sharaf ku leedahay, haybadu waxaad ku leedahay nalkaaga waa laysku garaacaa. Waryaa, gabdhaha waa laysku xumeeyaa. Waryaar, dhegaysta heeskaan, heeskaan dhegaysta, heeskaan dhegaysta, heeskaan joogaa, laakiin kuma soo qaban. Inuuna dhaha mooyaane yeeli mayno. Anigu madaa aniga Ilaahay baa ii kaa soo diray, Ilaahay baa ii kaa soo diray. Inaad Majeerteen ul iiga dhigtid baa rabtay, laakiin aniga Ilaahay wuu ii kaa soo diray. 2 sano baan Afrika joogaa. Labadaas sano inaan wax bartaan rabay. Labadii sano waxaan baran waayey, nabar igu yaallaa daaweysay. Abaalna waa kugu hayaa, laakiin waxa abaalka uu yahay in aad rabtay inaad tolkayaga nagu bahadishid, laakiin waa diidnay, waa diiday. Gabdhaha Daarood Ismaaciil waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow Daaroodow, gabdhihiina u dhimriya oo soo jiita. Gabdhaha Daaroodna waxaan leeyahay, naayaara, cadow intuu ku cuni lahaa Cali ha ku beesaysto. Intuu cadow ku cuni lahaa Cali ha ku beesaysto. Nimanka Daarood baan soo qabanayaa, qofkan ka aqaanaan soo qabanayaa. Qofkaasaa ii sheegaya qofka Daarood ah. Haddii adigu Daahirkan Majeerteenow, ina adeerow, caawa inaan qolka soo furtaba adaa igu kalifay, samaada garan. Anigu laba ninoo Daarooda oo qol Hawiye ku wada diriraya aniga ceeb bay igu taha. Haddaa iscaayaysaan isku caaya, haddaa iscaayaysiin qolol baad ilmaadeerayaalow leedihiina isku caaya. Reer ku leh saasaan oo ku bahdilaya oo ku caayaya inaad qolalkooda isku caydaan, Ilaaha idinku dhaarshee, ilma adeerayaalow, ma xaq baa? Ma xaq baa ninku bahdilaya inaad qolkiisii, ilma adeerayaalow, isku caydaan? Waraara kuwaan aqaanayow, wiilashii aan aqaanayow, Ilaaha idinku dhaarshe, idinkaa dadkiina kala yaqaanee, aad soo wada qaqabataane soo qaqabsada. Gabdhaho waa idin soo qabanaynaa, laakiin u kaadiya, bar wiilashu ha hormareene. War wiilashii aan aqaanayow, Ilaaha idinku dhaarshee, soo war aawa ayaan la aawa, ayaan le aawa, war aaway, war aawa wiilashii la yaqaanay aaway oo Daarood aad soo qabataan dadka Daarood oo meeshaan fadhiya? Waxaan rabaa inaan wiilasheenna aan fiirino waxa ina dhex yaalla annaga dhexdeeda aan xay. Waryaa, ra-iisul wasaaraha waxay ka dhigayaan inay ra-iisul wasaaraha jecel yihiin, yaa inay ra-iisul wasaaraha jecel yihiin bay ka dhigayaan, markaasay kaa xigsanayaan. Yaa waxaan rabaa wiilashii aan aqaanay inay soo qabsadaan, halkaan ha soo galeen. Aawa Cabditaajir iyo aaway Ayaanla iyo iigu sheergareeya, halkaan ha soo galeen. Daahir asagaa keenay in gabdhahoodu dhahaan wiilkan waa ayo. Maanaa dadka Haramcadka duula. War dadka anigu ma kala aqaano. War hee dhahaya, war Haramcadka duula waa ayo? War hee dhahaya, war barkaalaya inta soo qabsan. Anigu dadka ma kala aqaano, been ma sheegayo. Anigu Daahir daawi isiiyey, waa ku daawoobay, laakiin tolkay hadday dhahaan soo qabo, anigu waa soo qabanaya. Laakiin haddaan tolkay oran soo soo qaban, ma soo qabanayo. Waa xeer qolalkoodaan ka soo bartay, qolalkooda baan ka soo bartay. Niyow heer kuma soo qaban karaa hadda, maxaan kuu sameeyaa? Sow waxaan rabaa inaa inta wiilashii anigu aan aqaanay halkaan ay soo galaan, ay dhahaan hebel soo qabo, hebel soo qabo, hebel soo qabo, inay dhahaan. Unavailable baa kuu soo baxday markaan dabca inaan kusoo qabto. Sow taasaa idiin sheegaya. Gabdhaheenna marka la dhaho nin Hawiyaa qolkaaga ma soo qabsan karo, nin waryaa markii la oran jiray soo deg, anigiibaa hadda bartay. Intaa hoos fadhiisan waxaan dhahaa soo deg, soo dega. Miinis ma ahan, waa la challenge garayn kartaa rag. Qol rag ku jiro waa lagu challenge garayn karaa, laakiin Dumarkoodu markay meesha intay wiilasheennu galaan, kii qolka lahaa iyo madaxa ku tigi lahaa iyo midkii aan xishoonaynin ay wiilasha xagxaganayaan, daas unfair weeye. Daaroodku waa xishoodaa markay dadka la xataa gabdhaha markay gabdhaha aamusay dhahaan. Hawiyaha gabdhahooda iyo ayaga waxaan ku aaday waaga waxay ahayd gabdhahooda keliyay mataqaanaa free bay dhahay ahayd. Ma ahan free, ma ahan, waxbaa jira. Waxaasoo dhanna waa soo daynayaa, laakiin caawa waxaan Hani Shiraay, Hani Shiraay, isug. Caawa ayaan war ayaan loo soo qabso. War ayaan loo qolkayga maxaa laguu soo qaban la'yahay? Hoos aad gacanta soo taago.
Harmacad soo qaba. Harmacad waa wiil Mareexaan, waa wiilkii aad taqaana, qolkiisa aad tegi jirtay, Harmacad.
Uun soo qabo, waxa kale naga daa sida.
Gabdhaha waa ii dambaynayaan. Meeshaan waxaan rabo inay gabdhaha xaal mariyaan, inay gabdhahooda hadal macaanoo sadaqaa dhahaan. Maxaan soo qabtaa eedo? Yaa soo qabtaa? Ii sheeg.
Taajir soo qabo hadduu ku jiro.
Abtaajir ma arag, caawo dhan baan raadinay. Big Show ma taqaanaa?
Big Show haa, soo qabo Big Show, Big Show soo qabo.
Big Show caawo dhan buu ku jira, anugu dadka ma kala aqaano. Waxaan rabaa halkan in aan wiilasha Daarood ama Majeerteen haddii hoos loo sii dhaadhaco inaan meeshaan ka hadlo. War haddaan xataa Daaroodnima jirinin, yaa inaan Majeerteenow annagu aan gabdhaheenna xaal marino si aan gabadhaada u lagaaga dhiginin. Caawa wixii qolkaas ka dhacay waad ogeyd, waxaan idhina waad ogeyd. Niman Majeerteena oo qolka ku jiray oo iska dhigaya hebel waa nin laandheere ah, raggoodina ku bahdilaya waa soo arkay. Warbar qof ruuxaa tirahdaan soo qaban, soo qabanaya ii sheeg.
Jaalo Jabanna soo qabo maama, Jaalo Jabanne. Labada saddexdaasa naga badan bas. Cabditaajirna uu imaanayaa, howl yar message uu soo diraya, howl yar buu ku jiraa, waa imaanayaa sida.
Yaa maxaa la dhahaa?
Jaalo Jabanne soo qabo, Jaalo Jabanne.
Wariyaha Puntland anaa baaqaana, soo qabta.
Iyo Jaalo
Jabane, Jaalo Jabane. Wiil baa jiray caawa gifti badan ugu garaacay.
Caawa.
Wiil ma ahayn, waxay ahayd Hodmaney, Hodmaney, Hodmaney bay ahayd maamo.
Ma gabar bay ahayd? Maasha Allah.
Iyo asalaamu calaykum ya
War hadla idinka ku wareejiyey.
Aynu ka
Bar gurigiinni baad joogtaane, shaahana shubta, gurigiinni baad joogtaane. War bar hadla oo idinka annaga waxaa raalli ahaw la ii yiri in idinka la igunkii garaacay ahayd. Aniguse waa ku buskooday ereygaas oo waa ku caafimaada. Yaa maxaa inoo tala ah? Maxaa inoo tala ah? See gabdhaheenna u aruursanaa? Mayga idinkaa idinku soo wareejiyey.
Ciideed hooyo, hal mar baad kor keentid masciideed, masciideed hal mar.
Masciideed waa soo qabanaya. Qofka ay tirahdaa soo qaba waa soo qabanaya. Dadka ma kala aqaano. Gabdhahoo waa idin soo qabanaya, laakiin raalli ahaada. Masciideed maama gacanta soo taago. Ah. Gabdhaheenna
Masciideed soo qabso korebow, ubax buu soo diraya masciideed haa.
Gabdhaheenna, war annagaa gabdhaheenna ku filan. War wax lagugu bahdilaayo, war waxaba la ii lahaa raalli ah.
Maamalyuuna way maqlaysaa hadda? Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaayo, ku soco.
Maamalyuuna malay maqlaa horta? Aniga ma jiro, ma saaranahay meesha?
Si fiican baa lagu
Haa, may waxaan u sheegay adaa hadalkaaga ku wadanaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, noo sheer gareeya. Waxaynu caawa la hadli doonaa meesha ay wax ka khaldan yihiin inaynu sheegi doonaa gabdhahan carooday in waxa koosgareeyay aynu ka hadli doonaa. Guddiga giftarka ah ee Daaroodka ahna waynu la hadli doonaa, fariin baynu u diri doonaa. Maamalyuuna sii daa, soo dhawaa.
Alxamdulilah, bismillaahi raxmaan raxiim. War hee dhahaya, anigu dadkii tegay baan ahaa, tegay oo tallaabsaday, shisheeyaha u galay. Raggayagu markii lala hadlo oo niman caayaan u diiday in loo jawaabo, oo anigu aan u noqday isbaaro oo aan idhi u jawaabi mayseen. Waxaas waxaan u samaynayey ma waxaan mooday geed wuxuu yidhi Cigaal Shidaad, ma waxaad noqotay mise waxaan ku mooday mise waxaan loo noqon doonin. Waxaan islahaa waa lagu hiiliyey, waa lagu garab istaagay, tolka ka celi ninkan oo waxaad tidhaahdaa daah. Laakiin wixii la ii siiyey raalli ahawda la ii yidhi, Ilaahay wuxuu iigu talagalay bay ahayd. Hibe Ilaahay i siiyey oo aadana iigu soo dhiibay. Caddaan buu iigu dhiibi karay, gaal buu iigu dhiibi karay, muslim buu iigu dhiibi karay, yuhuud buu iigu dhiibi karay. Caanaha dameeraha xiiq jixdheertay daaweeyaan. Caano dameeraad baa inta la isiiyaan cudurkaas kaga daawoobi karay. Waxa meesha yaalla oo aan arkay in Ilaahay waxaas uu igu daaweynayay, aniguna markaan daawoobay aan kala hari waayey.
Inay sheekadu tahay ehel muslimnimo ahayn, aniga la iigu talagelin inaan daawoobo ayaa laga xiray.
Shaashadda Wax yar shaashadda.
Ha. Okay, waxaasoo dhan
100,000 geeya, wax yar sii daa.
Cadow inaan xerada u galay, gabdhaheennuna cadow inay xerada ugu jiraan. Cadowgaasu waa Daahir Calasow iyo xulufada uu wato. Hadda aniga waa i daaweeyey, waa u ogahay abaalkiisii, khaladkiisina waa sheegi karaa oo anigu waa ka hadli karaa. Ragga baqaya, dumarka baqaya, dadka gabanaya, anigu ma gabado. Asagaa sheegay inaana gabanin oo aana baqinin oo aana xishoonin markay runta gaarto. Waxaan reerka u galnay aniga ereygii markii la yidhi hameenkii, wallaahi aanan xoolo doonaynin, xoolihiisa xoolo ka badanna qolkii Maxamed Cali oo Daaroodaa la igu siiyey, samaada garan oo Daarood igu siiyey. Ma fahanteen? Xoolo doon ma ahayne, waxaan ninkaa u saeyey nabar meel iiga yaalay buu inta wax saa ugu dhuftay baa nabarkii idha yimi. Hadda iyo dan waxaan idiin sheegayaa, Daaroodow, haddaad giftar tihiin, haddaad gabdho tihiin, haddaad wiilal tihiin, Ilaahan idinku dheershee waa idin baryaayaaye. Meeshaan cadow baa jooga, cadow wata masaajo wata, saliid wata, kareem wata, biyo wata, ku salaaxaya, kuu afmacaanaynaya, laakiin nabarka nabarkii layga dhayay nabar ka weyn baa la ii waday, laakiin waa soo carara. Cadowgaas waa nala Soomaali, waa nala Muslin, waa nala deris, waa nin dumar buu wataa oo ooyeysa, sorry marka la dhaho isku kaa kala dhigaysa baa inta la helaa laga advantage baa laga qaadanaya. Waxaa la rabaa in raggeedii lagu garaaco, tolkeedii in lagu garaaco, ehelkeedii in lagu garaaco, brain damage in lagu moralka in lagu mataqaanaa inta laga jabiyo. Waana gabdhihiinnii waxa keliyay u baahan yihiinna heblaaya indhowroon, gabadhayadii qaaliga ahayd, fariidayadii, intaa keliyay gabdhuhu rabaan, xoola ma rabaan iyagaa gabdhuhu xoolahaya. Arrintaasaan soo ogaaday. Aniguna waa ogtiin xagala geel baanay, wax gunti la geliya waa ka weynahay. Bishii Ramadaanna waa isnabaayey. Anigu Soomaaliya markay nabadda ahayd nabad sugud baan ahaa. Qofkii ogiyo qofkaanay ogeyn, dad badanoo i ogna waa jiraan, nabad sugud baan ahaa. Ragga maanta dhahaya siyaasad baan naqaanaan, Ilaahay baan ku dhaartay siyaasadda saan u aqaano inaysan siyaasadda u aqoon. Ee anigu siyaasadna ma aadine, waxbaan u ordi jiray. Waxaan u ordi jirayna waa waxa nabarkii u dambeeyey ninkaas Ilaahay usoo diray ahay. Jarteenow ama Daaroodow ama Hartiyow ama Kablalaxow, ninkaa doontaanba ahaade eh, ma samayn karnaa inaynu is-indha buuxino inagu? Haddaynu iscayno, inaan isgacal cayno, haddaynu inay nacayb shisheeyaa inuusan jirin iyo rag aad iska gadaysaanood gabadhiina isaga ma aaminsantihiin, diyaarna ma u tihiin inaad gabdhihiina urursataan, diyaar ma u tihiin? Mayga idinkaa idinku soo wareejiyey, bar sheekada ha la falanqeeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nimay horta faktiga waa maqlayseen iyo xaqiiqada, anugu waa idinka dambaynayaa. Warar badan baa sidaa. Bal Big Show sii daa, weriyow ku xigso, Masciidow sii daaya, jamaahiir sii daaya. Soo qabo Cabdi Taajir, waa kaa daryimay. Cabdi soo qabo.
Taaji soo qabo. Wariyaha Puntlandow, noo sii daa, mascideeda kugu xigo sii daa.
Okay.
Ha, aniga buuq baa ila socdaan u malaynaya.
Horta Habreer waa ku salaamayaa.
Soo qaad.
Ma soo qaban kartaa Haramacad Suldaanki?
Sidayn aan maamadayda salaanta ka qaatay, one minute please. Salaan sare, Maama Malyuun, waa kuu taagna.
Waa kaa qaada ee damacaan.
Hore u soco.
U socda.
Waayahay, waa idin salaamayaa dhammaantiin asxaabta meesha saaran iyo kuwa hoos joogto. Waa Milyuun, maamadeena Soomaaliyeed qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta leh. Horta hadal saxa ku hadashay. Hadal hadduu xaq yahay oo sax yahay oo qiimo yahay, adaa ku hadlay. Hadda ka horna waa u sheegtay. Waxyar baan rabaa inaan idin iftiimiyo dhalinyaradan meesha joogta aaladan TikTok. Horta sida u badan yihiin waxay ka yimaadeen oo waxaan isceelsanaya dadku waa badan yihiin, Maamalyuun. Dadkan aflagaadada gabdhaha Daarood iyo dhalinyaradan wiilal iyo gabdhaba oo 24/7 isceenaya waxay ka yimaadeen meel yirahda Clubhouse. Maamalyuun, adigoo xagga maadan joogan waa malaynaya. Dadkan waa dad is eryanaya, saasay isku haysteen waagii koroonihii aaladaas sida loo sameeyey Clubhouse ilaa iyo hadda saas isku bursanayaan, jifi jifi, laf laf, qabiil qabiil, in gabdha la iska caaya waa wax soo jireen ah oo soo socday. Adigu meesha ayadoo sidai ahayd ayaa inta timid TikToka, xaggana lagu yimaado, qof la yaqaana caana ahayd waa lagu yimid. Aflagaadadii iyo ceydii iyo wixii lagu geysanaya waxa weye wax xagga ka yimid wey.
Kow, sidee loo joojiyaa wey marka dhallinyaradaneeto? War dadka waxa wey dad islahayn bas la socdaa. Dad waxaa jira caqli u saaxiiba oo wax fahmaya oo waxgarada, iyo dad aan waxba xeerinba oo ciyaal u badan oo meeshan jooga. Waxaa fiican dadka markay isla jaan qaadi karaan inay isku meel yimaadaan, isla sheekeystaan, israacaan, isla kaftamaan. Qabiil haddee rabaan inay la kaftamaan, laakiin dad aan islahayn oo kala jaan ah oo aan isfahmayn inay isku yimaadaan waa wareerka meesha keenay. Hawiyana jaaniska ay ka faa'iidaysteen, dhalinyarada Daarood looga faa'iidaysto waa jaaniskaas. Arki maysid dhalinyarada Hawiye oo tafaraaruq iyo ku jiro oo gabdhahooda ceenaya, sababtoo ah way meesha way ku yiriin. Horta kow, waa looga badan yahay meesha. Waxaa u badan oo soo gala waa dhalinyarada Daarood wey. Aaladan Hawiye waa dad yar oo kooban waay oo hal qol ku jira ama laba qol ayaga dhanba, waana dad aana u badnayn meeshaan, taasaana looga faa'iidaysanayaa. Marka Maamulyuunay, arrintan arrin istaagaysa maaha, laakiin qaabka loo joojin lahaa inaan ka sheekeeno ama aan ka hadalno ayaa fiican. Laakiin waxaan wax hore usoo jira waay oo soo socday oo xididkii halka dhulka meesha laga soo aas-aasay ee ahayd Clubhouse, ciidan iyo aflagaadaan gabdhaha in marba aniga Cabditaajir markaa maanta isqabsano, laba beri markaas ceen, maalin saddexaad waxaa ceenaya gabdha Mareexaana, asna wuxuu ceenaya gabdha Majeerteena. Waa wax soo jireena, waxaan wax jira weliga socda waay. Marka arrintaas rabaa inaan kuu sheego, inaad og tahayna ma aqaan inaad taa horta haa. Marka ku soco bal, ani intaas raba inaan ii iftiimiyo inay tahay waxaan wax
Okay, topiga waa siida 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 waa yahay topiga.
Igu xiji, maamadayda igu xijiya.
Ninkaasi wariye ma fahmin baan u malaynayaa qodobada. Adigu waa fahansantahay kole, update baa tahay, siida.
Wuu fahmay maya, daha dhaliilin qof fikirkiisa asagaan waay. Inkastoo topiga in laga baxo aysan qurux badnayn, horta si fiican oo qurux badan maama mala ii maqlaa? Codkaygu ma dheer Sidii ku jirta maamada qolka iska leh ee laandheeraha Daarood marna Soomaaliyeed waan salaamayaa.
Si fiican oo qurux badan baa lagu maqlaa.
Qof kasta fadhigiisa, istaaggiisa iyo hadduu socdiyo hadduu meel saaran yahay waayahay. Horta ilma aryaalow, meeshaan challenge baa ka socda. Hal anigu waan dhaliilayaa Daaroodka, hal baan ku dhaliilayaa, inta kale wax dhaliil ah kuma lihin. Tusaale waxaan ku dhaliilayaa maalinkii challenge-ga gabdhaha nalala galay, rag baanu wada hadallay. Waxaan idhaahday oo baahan oo dhibaataysan baa jira, siday u caawiyeen gabdhaheenna aanu gabdhahooda u caawin. Challenge-ga ha noo socdo, bal qoladii koonisku uu ka dhammaado aanu aragno. Rag baa igu gacan sayray, farahan ka qaaday, qoofalkana waa kala baxo. Maalinkaas hadduu socon lahaa anida aan wadanay Duqbalow, wuu socon lahaa, wuuna qurux badnaan lahaa. Meega la isku qaato waana laga kala gaban lahaa. Taas giftirada Daarood oo anigu aan ku jiro yaan dhaliilayaa, waa aniga xaataa naftayda dhaliilay. Waxaan awoodaa inta Daahir Calasow uu dad badan ka keeno ama Hawiye uu diro inaan qof u diro, waan awoodaa oo wallaahi every fucking day waan shaqaysta, alxamdulilah, nin wax haystana waana. Taas midda giftirada iyo Daarood dhaliishiisaan uga sii gudbayaa. Midda danteenna aan u soo laabto. Horta niyow, waxaa jira dad aan aqoon qadiyad waxa ay tahay, u muuqato inay ama views helaan ama qof hebel ila sawira, sawir ila gala. Horta dadku saasay u badan yihiin meelaha yaaciyaaca, kala saarsaari maayo. Hal kalaan marka Daaroodka aan u soo noqday aan ku dhaliilaya: qol hebel yaan la tegin, qol heble yaan loo waxaysmin. Taas mar walba iyo mar walba waan ku dhaliilaya Daaroodow. Arrintaas waxna qabta maahan, koomba ma nihin, isku wakti qorraxdu nooma soo baxdo, noomana dhacdo. Salaada casarna isku wakti madow wada tukannay. Ogaada, wax lagu koobi kara maahane. Faalala oo qololkiina rashata. Hadda qolkaan aad buu u camiray. Qolkaan maama iskale, waa maamo Daarooda, waa laandheere, waa abqaryad. Inaad soo camirtaan xaq baad u leedihin, inaad libaaxyo ku dhufataan xaq baad u leedihin. Waaya, taadna xaggaasaan uga gudbayaa. Waa middaas dhaliisha. Maantay anagu aqoon fara badan baan dhallinyarada reer Clubhouse. Waa runtiis, hadda yarkaan waxa uu ka hadlay waa wax saxa. Yarkii hadda dhahay dhalinyaro is cayrsanaysa oo Clubhouse iskala imaatay oo isku challenge garaynaysa oo isriixaysa oo gabayo xambaara ah oo aad u cayb badan oo sameecada waaweyn wadata yaa horta barahan bulshada u badan, meeshaan hadda aan joogno u badan. Hadalkaadna run buu ka sheegay, topicgana kamuu soo bixin.
Waayahay, waa midda aan ku xaqiiqsanahay. Midda maanta wiil aan isnaqaano oo anugu Habar Gidir meeg iila qaadan jiray, oo hooyadiis aan aqaano, walaashiis aan aqaano, awowgiis aan aqaano, aabbihiis aan aqaano, guriga ku soo koray aqaano, iskuul ku soo dhigtay aqaano, yaa raba inuu aniga MJ ii caayo oo MJ iskaga kay dhigo ama Majeerteen iskaga kay dhigo, oo wiilka hadda naloo soo saarayay, haddaad xasuusataan, oo qolka ubos.
Daahir, meeshuu ku jiraa ma aha ninkaasi, ma aha ninkaas Daaroode. Haye, ma aha ninkaas Daaroode.
Inaayar maahan, iikaad, iikaad, maama, ha iga.